Mana ahan dadka shacabka ah ee dagaalamaya, balse kacdoonka qudhiisa ayaa soo saaray dikreeto. Waxa uu shaki ka qabaa in kacdoonkan aysan raalli ka ahayn qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isaga oo raaligelin ka bixinaya haddii ereygan qalad loo fahmo. Waxaana uu leeyahay kacdoonka aaway maamulka Jubbaland? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Afhayeenka Isxilqaamay oo maanta ay tahay maalintii saddexaad. Dabcan waraaqad baad aragtaan, waxaan wadaa dikreeto ka soo baxday kacdoon. Dabcan dikreetadan aan idin akrin doono waxaa soo saaray kacdoon, ma ahan dowladda federaalka ah, ma ahan maamul goboleedyada, ma ahan ciidamada qaranka, mana ahan dadka shacabka ah ee dagaalamaya, balse kacdoonka qudhiisa ayaa soo saaray dikreeto. Waxa uu ku bilaabay: Bismillaah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ah kacdoon waxaan hawada u marinayaa salaan diiran. Waxaan ahay kacdoonkii bulshada ee markii loo baahdo la soo kicinayay, kacdoonkii bulshada ee kolkii loo baahdo lagu dhaqaaqayay. Waxaan ahay kacdoonkii ugu dambeeyey ee hadda ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda oo iskaashanaya ay ku dhaqaaqeen inay iskaga xoreeyaan cadowga muddada haysta. Kacdoonku waxa uu ku baaqayaa in si dhab ah loo qaato kacdoonkan, waxaana uu sidoo kale ku baaqayaa in dalka oo dhan laga hirgeliyo kacdoonka. Dikreetadan kacdoonka uu soo saaray ee loo soo dhiibay afhayeenka isxilqaamay waxaa sidoo kale loogu baaqayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dadaalka hadda ay gelinayso kacdoonka lasii laba jibaaro si kacdoonku uu noqdo mid guulaysta. Kacdoonka ayaa soo saaray dhowr qodob oo xasaasi ah, dikreetadana lagu xusay. Kow, kacdoonku waxa uu shaki ka qabaa in kacdoonkan aysan raalli ka ahayn qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isaga oo raaligelin ka bixinayo haddii ereygan qalad loo fahmo. Waxaana uu leeyahay kacdoonka aaway maamulka Jubbaland, aaway Puntland kaalinta ay ku lahayd kacdoonkan, aaway sidoo kale maamulada kale ee soo haray sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle kaalintoodii weyneed, marka laga soo tago Hirshabeelle oo meelo badan oo ka mid ah iyo madaxdooduba laga dareemayo in kacdoonka Hiiraan ka socda iyo Shabeellada Dhexe ay kaalin ku leeyihiin. Qodobka labaad, kacdoonku waxa uu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagar la-aanta ah meel kasta oo ay joogaan ugu dhaqaaqay sidii kacdoonkan uu noqon lahaa mid guulaysta. Waxa uu yidhi isla qodobka labaad, kacdoonka curtay shacabka ayaa ku leh kaalinta ugu weyn, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay hal abuurka, dhaqaajinta iyo sidoo kale kamidha dhalinta guusha. Saddex, kacdoonku waxa uu halkan salaan diiran, mahadcelin, dhiiragelin iyo sidoo kale ereyga ugu kulul ee qof bini aadan ah loogu mahadceliyo uu dirayaa dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo askarta, oo uu leeyahay mar kasta oo kacdoon qaran Soomaaliyeed uu jiro ciidamada xoogga dalka ayaa u ah horseed. Waxaana uu isla qodobkaasi uga codsanayaa in ay ciidamada xoogga noqdaan guusha kuwa dhaliya ee kacdoonkan horseeda. Ugu dambeyn, qodobka afaraad, kacdoonka waxa uu leeyahay kacdoon kasta oo dunidan ka dhaca waxa uu leeyahay waqti kooban si looga faa'iideysto. Waxa uu kacdoonku hoosta ka xariiqay in kacdoonkan Soomaaliyeed ee dib u xoreynta dalka uu u baahan yahay in la dardargeliyo si muddo sanad ka yar looga guul gaaro. Ugu dambeyn, kacdoonka waxa uu ku baaqay in gobollada dalka oo dhan laga hirgeliyey kacdoonka, dadku ay waqtiga ugu badan geliyaan kacdoonka, isla markaana uu kacdoonku noqdo mid dalka u horseeda guul. Wasalaamu calaykum.